In gaalka, murtadka, kirishtaanka, kulli Kishka agtiisa muslimiin bay ka yihiin. Waxaan rabnaa falsafadda ayada ay noo sheegayso inaan cod yar aan idin maqashiiyo oo Kishka ah. Kishka uu sheegayo dadka gaalada oo dhanba inay agtiisa muslimiin ka yihiin. Diinta ayada ay rabta marka, diinta Kishka oo ay ku qanacday oo ay leedahay waa wax ka duwan wadadii kale, laakiin waa islaamnimo ay u qirayso. Nala dhegeysta.
Mulxidiinta ana Soomaaliya kuma tilmaamo inay gaala yihiin runtii, waayo qofka gaalka waa qofkii Ilaahay aaminay kadibna ku gaalo. Gaal waxaan dhihi
Mala maqlaa codka? Mala maqlaa? Ii sheega.
Fiican, si fiican baa lagu malay, ku soco si fiican.
Waxa uu sheegaa marka mulxidiinta, dadka Soomaalida ee mulxidiinta inay muslimiin yihiin aynan gaalo ahayn uu sheegaa. Waa idinkugu celinaa marka si fiican. Walaalaha, fadlan qolka repost dhaha, share gareeya si gaalkan iyo waxa wato aa u ogaataan diin xumadooda.
Marka walaalahan mulxidiinta ana Soomaaliya kuma tilmaamo inay gaala yihiin runtii, waayo qofka gaalka waa qofkii Ilaahay aaminay kadibna ku gaalo. Gaal waxaan dhihi karaa maanta qofka yacni qadartii Ilahay inuu raali ka noqon waayo, Ilahay naceeb cuqdad u qaaday oo Ilaahay la dagaalamo, kaas waa gaal. Laakiin qofkan diintan la dagaalamo, Ilahay lama dagaalamin, diintii Nabi Maxamed nadiifka ahdan lama dagaalamine, diin la khalday ayuu mudaaharaad ku sameeyey. Marka walaalo, adigana ha ii hogaaminin, kuma hogaansami kari, hana ii hogaansanaanin, uma qalmi hogaansiga inaad ii hogaansanaan. Laba walaalo isjecel, isgarab socdo, wada sheekaysan kara aan noqono, kadibna yacni aan isku ixtiraamno. Bini aadanaan nahay, walaalaan nahay, noloshaan bini aadanimada oo siman nahay, walaaltinimada oo siman nahay. Diintan anigana waxaa igu leedahay walaalkayga ama walaasheeda tahay aan jeclahay, aan waanina, iga qaado oo ku anfacday, ha iga qaadanin, ixtiraamkii jecelka walaaltinimada oo ku haya waayo.
Okay, saa maqlaysaa, ninkaas mulxidiintaba uma yaqaano inay gaalo yihiin ee wuxuu u yaqaanaa inay yihiin dad muslimiin ah. Ee ku soco marka, Ustaad Maajid.
Waa mahadsan tahay, codkaan sii wadayaa.
Codka qoomuluudka ku dar, macnaha shiiqeeda, maadaama aan maqalnay falsafadda Kishka inay taageersan tahay oo ay taageero u tahay, codka qoomuluudka noogu xiji haddii ay suuragal kuu tahay. Haddii kale anay easy ii tahay oo aan ku xijinaya haddaa jeceshahay.
Sida haday kuu dhowdahay.
Okay. Sidoo kale ninkaas marka haddii codka oo Maajid kolley taleefon aan ka daaroya, Maajid sameecad inuu ka daaroyaan laga yaabaa oo iga quality badan yahay. Maajid aan daarayo, codkayga qualitygiisa waa hooseeyey miya? Kii hadda aan shidaay si fiican muu maqlaysay?
May, waa la maqlaya, waa la maqlaya.
Makaaga aad si fiican fasix u ahaa. Okay, marka waa idiin daaraa codka Maajid, codka Kishka gaalnimadiisa.
Waxaan ku fadwoona ama aan ku talinayaa, haddiiba ay joogaan meel oo caafimaadkana saamaxaya, inay total isku bedelaan sidii asalkooda uu yahay. Hadday dumarnimo u badnaayeenna, dumar ha isku bedelaan. Operationkii waa loo sameeyaa, qaabkii dumareedka ayaa loo sameeyaa, naasihii waa loo sameeya, wax walba waa loo sameeyaa. Dumar hadday noqdaan, waxaan ictiqaadsanaya in dembi ku ahayn. Qofka casrigiisa hadduusan la soconinna, suu yiri faylasuufkii Ruushka ahaa Pavlov yiri, wuxuu lamid yahay qof ku noolaa casrigii hore laakiin jirkiisana culeys uu nagu yahay annaga casrigeena. Sababtoo dad waxaan nahay musaafiriin, jecelnahay horumaraan. Farastii xambaarsan culeys xambaarsanna way ka socod gaaban tahay farasaan culeys xambaarsaneen. Markii caqligiisa ku nool cusuurtii hore keliya hanaga haruu yiri. Marka arrimahaasoo kalena waa arrimo maaragtay oo daruuro ah, horumarka nololeed ay ka mid tahay. Oo dadka qaar waxaa ku jira qaar sidaan u malaynayn aysan ahayn. Waxaan idinkaga sheekeeyey Aflaton sidaasoo ahaa. Waxaa kasii daran ood maanta la yaabaysiin ninka ugu caqli sareeyey ee IQ ka gaaray 225 yuu ahaa Leonardo da Vinci. Leonardo da Vincina macluumaadka dhan waxay kusoo cadaynaysaa inuu ahaa noocyadaas. Caqligiisana ilaa hadda caqli gaara ma soo bixin, IQ isaga ugu sareeyey. Marka cuquusha noocaas oo kale ku jiri kara dadka in ummadii laga cirib tiro la saaro ma aha. Marka sidaa daraaddeed, marka dadka noocyadaas noqday hadday isbedeleen, aniga waxaan qabaa inay dembi ku dhicin ee laakiin diintooda Islaamka ay ku dhaqmaan, salaadooda dukadaan, cibaadadooda Ilaahooda inay caabudaan, ay xalaalna raadsadaan, guur xalaal ah. Ama hadday nin rag iska dhigay qof dumar xalaal inuu raadsado, ama qof dumar hadday ahayd noqotayna nin rag xalaal ay raadsato.
Maqlaysaan? Xalaal beel dheh, xalaal beel, lacnatullaahi calayk.
Gaalkaas Kishka waa maqlaysaan, shiiqeeda oo falsafada la imaaday oo horumarka la imaaday waa shiiqaas aa arkaysaan, gabadhaas Maryan. Ustaad Maajid, waa xaggaaga.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Ninkaa gaalnimadiisu ma yara, waana soo bandhigi doonaa isagana qismi iyo qeyb weyn uu ka leeyahay codkiisa inaan soo dayno. Marka hadda waxaan idiin daarayaa cod oo Kishka ku been abuuranayo Sheekh Xasan.
Adduunka inuu kugu tuso mirihii aa abuuratay, yani beertii aa abuurtay bixitaankeeda inuu Ilaah adduunkana kugu tuso, insha Allah tacaala. Wayna dhacdo, wayna dhacaysaa biidni Illahi kariim. And then walcaaqibatu lilmuttaqiin. Intaas baan kusoo gabagabeynaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jazakum Allah.
Jazaak Allahu khayran, Sheekha Maryam. Waa gabadheena ama walaasheena Maryam runtii waxay ka mid ahayd dadka Ilaahay dartiisa aan isku baranay, aan isku jeclaanay. Ilaahayna hanoo daa'imo ukhuwadeena iyo walaaltinimadeena. Haddana pressure iyo dhibaatooyin xoog leh, yani Ilaahay unbaa og, loo geystay oo suuqa loo geliyey waxyaabo badan iyo dacaayaad badan. Yani waxyaabaha qariibka oo la yaaba waxaa ka mid ahayd markay suuqa ka lahaayeen dadkan Ilaahay soo hanuuniye, Maryan waxay ogaatay Kishki inuu gaal yahay, way ka hartay. Aabaheeda soo kale waan wacnay, waan u sheegnay gaalnimadii Kishki, aabaheedana beri ayuu ka noqday. Xilliyadaas saas u hadlayaan, wallahi Maryanna markhaati ay ka tahay, hadda waa weydiin kartaan. Maalin salaad duhur anoo dukanayay, laba telefon missed call ii soo dhaceen. Marka aan fiiriyey, midna wuxuu ahaa Sheekh Xasan Daahir, mid kalena wuxuu ahaa Maryam. Dadka saana u wada xiriirnaa, dadkana suuq waxaasay gelinayaan. Kadibna sheekh maadaama ka horreeyay waalidkan isagaan waa isagaan isku daahnay. Kadibna iyada waan soo ugu cudur daartay inaan kasoo daahay, waayo aabaheeda inaan la sheekaysanayay. Marka arrintaas way jirtaa, soomaha Maryam, aan isku sheegaya?
Maasha Allah, subxaan Allah, iskugu soo aadi. Allahu akbar, maasha Allah, khayr Allah siiyo.
Insha Allah, jazaak Allahu khayran. Ilaaha ku barakeeya adigana dulqaadka iyo sabarka u sabartay. Wixii caqabaad lagu keenay waxay ku dadaaleen iyadii aabaheedana isku diraan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Inama yuriidu shaytaan an yuqaca baynakum alcadaawata walbagdaa, waa khutwa shaytaaniya. Yani Ilaahay subxaana wataala iyagana ha soo hanuuniyo walaalahan, insha Allah. Ustaad
Su'aalo adagna waa su'aalo waa ku sugayaan tiro badan, Sheekh Cabdiqaadir, dadkuna yani just yani
Codkan wuxuu ku sheegayaa Kishki in dhibaato badan iyo barashar badan gabadhan la saaray, yacni baadilka iyo diin la'aanta ay dadka muslimiinta u horseedayso in looga naseexeeyo oo dhibaatada iyo dadka muslimiinta diin la'aanta ay u horseedayso ka har la yiraahdo ayuu dhibaato ku tilmaamaya ee barashar la saarayo. Maryanna meeshaan waxay ku caddaynaysaa inaysan gaal aysan u aqoonin. Xasan Daahirna waa isla xiriirnaay buu leeyahay. Saad u jeediin, gaalna ima yaqaano, nin maalin walba koolka uu naga dhexeeyo waaye. Marka muhiimadda waxay tahay, ninkan sidaan uu hadlayo waxaa xasuusa Xasan Daahir 8 sano ka hor inuu ka hadlay oo diin la'aantiisana uu caddeeyey ninkan uu ku sugan yahay, taageerayna Sheekh Shibilli fadwadii gaalnimada ahayd oo ninkan ama xukunkii uu saaray ee kufriga ahaa. Marka ninkii saas taagnaayo wuxuu leeyahay maanta ceesho milixaan isku nahay, xiriir baa naga dhexeeyo, gabadhaana barashar baa lagu saaray in aabaheed laga hor keeno. Bal Sheekh Xasanna isagana wax yar inaan idin gudbiyaan rabaa codkiisa aad nala dhegaysatiin iyo Kishkii diin la'aantiisa sidoo uga soo horjeestay iyo fadwadii uu soo saaray Shibilli siduu u dacmiyey ama uu u taageeray.
Ma Sheekh Xasanaa taageeray meesha? Bal noo yara faahfaahin.
Sheekh Xasan go'aankii iyo fadwadii Shibilli oo ka soo saaray ee xukunka gaalnimada lagu saarayey Kishki ayuu wuxuu ku taageeray oo garab siiyey Shibili. Yacni waa ina 8 sano ka hor gaalnimada ninkan hadda Kishki intaysan sidaan hadda ay usoo caanbaxday aysan usoo caanbixin.
Sheekh Shibli markuu xukuminayay Kishka ayaa Sheekh Xasan Daahir Aweys live uu soo galay, uu wuxuu ku taageeray Sheekh Shibli xukunkii gaalnimada uu gaalaysiinta uu ku gaaleeyey Kishka. Waxaan u malaynaa in la fahmay hadalka.
Laakiin wuxuu sheegayaa Sheekh Shibili wuxuu sheegayaa.
Sheekh Xasan Daahir Aways baa wuxuu taageero u muujiyey Sheekh Shibli gaalnimadii uu ku xukmiyey Kishka.
Toddoba sheekh baa igu raacduu yiri Sheekh Shibili, halba maaha. Marka gaalnimadiisa wax cad bay ahayd. Ku socda.
Wadaadadaas waa wadaadada Canada waaye. Wadaadada oo Sheekh Shibli ku raacay fatwada waa wadaado Canada, maadaama Kishka hadda sida gaalnimada hadda uu ku dhex jiro iyo waxaan macnaha xilligaas uu yaro dhaamaysaan nin oo xoogaa ka duwan uu ahaa oo lagu wareersanaa. Sheekh Shibli markuu la niqaashay, su'aalo badan uu weydiiyey, kabacdi ayuu xukunka saaray. Xukunku waa u dambeeyey markii niqaash dheer uu la galay. Ninkan lama aqoonin farsame waxa uu ka hadlayo, nin wareersan inuu ahaa, laakiin diin xumadiisa markii ay caddaatay iyo waxa uu aaminsan yahay iyo ninka uu soo koobi kareeyay ee Cadnaan Ibraahim, Sheekh Shibli xukunkuu saaray. Xukunka Sheekh Shibli uu saaray marka ninkan gaalka ah ee Kishka, Xasan Daahir Aweys xilligaas Facebook uu isticmaali jiray, wuu ku raacay. Marka codkaasaana la maqashiina insha Allah. Walaalaha kalena shaashada gargaraaca, qolka sheergareeya, si aan uga digno gaalka Kishka oo aan ka hadlayna iyo gabadha Maryan Daahir Aweys, Maryan Xasan Daahir Aweys oo xerta Kishka ayadana ka mid ah.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Insha Allah codkaan sii deynaya.
Wuu nabigu caayay, waa dil waay. Saddexdaa dil oo ninkaas ku galabsaday arrintaas waa la dilay, halkee lagu dilay? Ha, xadiidka ugu saxiixsan oo maarata saxiixaynka ku yaal oo wey awalsan xataa ayagu kuba qancayno dadka axaadiista dida qur'aaniyiin aan nahay. Waa ka maqlaya ninka la yidhaha Cali Raagi, maarata asaguna waa aqaanaay ahi, isaga waa weligiisba maarata faraha lagu taagtaagi jira, waa garanay. Marka asiga lahaa qur'aaniniyan ahay walaa qur'aaniyin waa isagoo leh maarata xadiis mutawaatira keena, waa kii lahaa maarata magaciisa khayr Allah siiye ninka la yidhaahdo Shibli, halkii ku oogay ninka la yidhaahdo Kashki. Ha, marka waxaas oo la macnaac leeyihiin wax macna lama lehe. Kitaabkan iyo kitaabkan iyo wama iyo nabigu sal Allahu alayhi wasallam utiitu kitaaba mithlahu macahu buu dharanay. Ha, wamithlahu macahu ya sunnada way. Ha, marka waa saas waaye. Hay, marka uuna sii sheegay marka dadkaas oo hadhow maaragtay annaga qur-aanka xujo noo ah dhahay, wuu sii sheegay nabigu sal Allahu alayhi wasalam inaysan sax ahayn. Maaragtay markaas uu sheegay, uu yidhi utiitu lkitaab mel wixii Ilaahay xaraameeye nabiguna xaraameeyo.
Muxuu noqonkii nabigan calayhi salaatu wasalaam caayay?
Waad maqashiin Sheekh Xasan Daahir Aweys, faka Allaahu asrah, inuu leeyahay Shibili kheyr Allaha siiyo, wuxuu ku ogay Kishki xukunkii markii uu ka soo saaray waqtigii xukunka gaalnimada uu Shibili uu soo saarayay. Kishkina waqtigaana wuxuu leeyahay kufrigiisa iyo gaalnimadiisa banaanka taallo, yacni waa gaalnimo igama aaminsana, dadkana saas suuqa ii geliyeen. Marka ninkaa waa beenaale sidiisaba, warka uu sheegayana war lagu kalsoonaa kara maahan. Beenta wuxuu ka dhigtay wax uu dacwadiisa shaydaaniga yacni oo uga qayb galo ama uu ku sameeyo. Haddana waxaa idinla wadaagayaa gabay oo u tiriyey gabadhan magaceedu uu yahay ina Xasan Daahir Aweys. Yacni heerka yacni isku milanka ayada iyo Kishki ay gaareen in badan hadda waad soo aragteen.
Fadlan idinkoo raalli ah.
Haddana insha Allah bal gabay uu ayada u alifay uu ku ammaanayo, yacni markaasna.
Gabay ha dhihina, geeraar dhe, geeraar, geeraar. Waa u geeraariyey.
Waa u geeraariyey, cafwan. Marka dacwadiina kala qaybgalaysaa, waana ag fadhidaa lifeyna banalka ay ula saaran tahay. Marka waxaan idiin sii deynayaa.
Waxaan diidayaa.
Maya, Maryamna waxay ka qaadayaan askaro. Sheekh Cabdiqaadir oo midaa kuu sheegay, waa mahadsantahay Sheekh Cabdiqaadir. Soo dhow, raalli noqo, telefoon ay igu soo celcelinayay. Sheekh Cabdiqaadir markaan siinaya, soo dhow. Wallahi xafida shaashada garaaca, sheertana taabta fadlan.
Insha Allahu tacala. Waxaa kaloo walaalaha qolka nala maamulan waxaan ka codsanayaa dadka hadda falgaadada soo qorqoraya inay xoogaa faraha ka xiraan. Dad badan maanta iska fasaxdeen, ma aqaan inay joogaan dadkii qolka maamulka.
Maya, Iska aflagaadoodaan iska daa, waayo qalbiyada maadaama ay ka ololeen waa inay qalbiga u nuuray. Caayadaas iyagu moogta ku doogsadaan, jannaad inay ku galayaan u maleeyaa.
Habayaan faraha laga xirin, hala iska daayo.
Aniga dhibaato iguma waa u bartay, laakiin waxaan diidayaa.
Maya, Maryana waxay ka qaadayaan askaro. Sheekh Cabdiqaadir oo midaa kuu sheegaya, kalaam Ilaahay meel laga akrinayo qofka af lagaa doonaya haddaad aragto, fasaxaa layska siiya, ma fahmaysaa? Because intaa dhibaatada uu qabay, xanuunka uu qabo uu qarsan waayaa ka xanuun badan. Marka Allaha caafiya, sii daaya. Ku soco, Sheekh Cabdiqaadir, soo dhawow.
Horta waan dhowahay walaasheeda Shukri, waana ku faraxsanahay maanta inay marti inoo wada tihiin adiga iyo gabadheedna qaaliga nugu ah Maryan Ruun. Soo dhaweynteeda haba noqoto mid dambeysa, waxay ku habbooneyd bilowga inaan saas u soo dhaweeyo Maryan, oo waayo waxaan ognahay Maryan Ruun oo aabaheedan caan la yaqaano, Sheekh Xasan Daahir, Sheekh Xasan Daahir Aweys, Ilaahay cumri dheer, caafimaad fiican ha siiyo. Markii ugu horeysay aan ku kulannay qolka Shukri Cabdi, waa la ogaa weerarka adag lagu soo qaaday, pressureka la saaray, cir iyo dhul meel loo reebtay haba yaraatee aysan jirin, dumarnimadeeda xataa aan lagu tixgelinin, weerar iyo hanjabaad badan.